Waxaan ku darsanayaa nimanyo waan idiin sheegay, waa Somaliland guda iyo dibadba waynu joognaa. Mutacalimiin baynu leenahay, dad wax bartay, xukuumaddaa jirta, saxaafad baynu leenahay. Ilma adeerayaal, lacagna lama siiyada ha odhanina. Dalkeennu aqoonsi ma laha. Dagaal baa maanta inagu kiciyey, gudihii baa laga dagaalamay, dibaddii baa laga dagaalamay. Dhibaatadeen haysa waa arkaysaan. Hadeetana caynkan ha baayactamina, wixiina la soo baxo tabaruc ugu shaqeeya, tabaruc nin walba tabaruc xilisa saar. Waa halkaad wax ku bartay. Musabix waxa weeyaan waa nin weyn. Maanta wuu idiin soo dadaalo, meel adag buu soo dhigay, horena wuu soo halgamay, maantana wuu halgamay. Idinku idinka tegaya ku dagaalama, tabaruc ku shaqeeya. Waxaan caynkaa u leeyahay, Abiy Axmed iyo Etoobiya, IGAD waxay ka saartay Xasan Sheekh baa laga soo tuura, fooq bay ka soo laageen. Afrika iyo waa ka daba galeen, iyagaa ka soo laagay. Qaramada Midoobay waraaqu diro, way ka daba direen, iyagaa taana albaabada soo xidho la hadal badhi Abiy Axmed la xaal. Talyaanigu tago, Talyaaniga kaga daba tegeen. Masar bay tageen, cid walba shakota Etoobiya dabada ayaa dib intaa midna maynaan geli karin. Iyaga Etoobiya iyo Abiy Axmed halgamay oo intaba ka soo saaray. Deynana ooda aan raacin aanu ku taageerray Abiy Axmed guda iyo dibadda mar walba maanta, ama mudaharaad ha noqoto, ama dabaaldeg ha noqoto, ama soo dhaweyn ha noqoto, guda iyo dibad baynu intaasoo kale ku taageerno. Ilaa inaynu gebigeena macal xukuumaddeena iyo dadka dibadda joogay, dadka cankan iyo aqoon-yahankeena iyo maanta siyaasiga warfaafinteena iyo maanta deetana wariyaashana inaynu wada aamusano, inaynu wada dhegaystayaal noqono maaha. Intaasoo meelood baa laga soo saaray, aynu ogno ooda raaciya. Beentan ay ka sheegno, inagu been ma sheegno, runta aynu sheegno. Dee dibaddana ka dabaaldega, gudaha laga dabaaldego. Ninkii Shayna ku hadlayo Shiina garanayo, Shiinaha ku hadal. Kii Taiwan garanayo, Taiwanka ku hadal. Kii Hindi garanayo, Hindiga ku hadal. Afka inaan isku darna inta Abiy Axmed aan ku taageero ilaa dharaartoo dhan intaasoo meelood ba ka soo saaray, inaan waa aamusannahay. Hadaawanina dhegaystayaal yanaan ahaan dadtan ahaan nimanka waxay shubayaan waad arkaysaa oo la dhigaya. Intaa ku caawiya gudayo dibadda ha gariirto ilaa layna aqoonsado, ha ka daalina. Xaqayna nu leenahay, waxayna xaq u leenahay muujiya oo wax dadka wax lagu haysto, wixii in lagu haysto ha muuqato, laakiin yaynaan dhegaystayaal noqon. Xukuumaddu fadhiga ha ka kacdo, codka ha lagu taageero, soo dhoweynta ha lagu taageero, ha la bannaan bax la sameeyo, soo dhoweyn ha la sameeyo, yaan laga caajisin. Gudaha ha laga sameeyo, dibadda ha laga sameeyo, warbaahinta ha lagu jiro, miidiya ha lagu jiro, gebigeenu dadkana fadhiga ka kaca. Waa kaasoo intaasoo meel dhegaystayaal ha noqonna ilaa aakhirka wuu ka caajisi doonaa isne. Yaan laynagala hoos bixin, aynu ku mitidno doorkaa maanta aan ku mitidna taa inoogama dambe. Mid kale aan idinku daro, taa aynu ku mitidno nimayo, xidhiidhka Etoobiya aynu la sameynaynu ku mitidno, iyadaynu wax la leenahay. Waxba yaan laydii caayin. Ninka idii caaya waa nin doonaya tani inay burburto. Markaynu maanta kala noqon intii Abiy Axmed in laysugu shubto halkaa cir iyo dhulba tani laga duqeeyo doonaya. Laakiin taynu ku baxsanayna waa taase aan ka midha dhalino. Laba arrimood baa inoogu jira: waa badbaado nafeed, waa cadowgeena nimankani, waa cadowgeena, iyo aqoonsi. Cid walba inaan ka sarreyna yanaan yaraysan. Haddaynu taa maanta la sagno, heshiiska aynu ka midha dhalin weyno, 26-ka haddaynu isla dhaafno, dib laysoo arko, wallahi wax dambe ka hadlayn. Haddaad u arkaysaan, u arkaysaan Xasan Sheekh cunaqabataynta baa laga qaaday, 30,000 oo ciidana loo tababaraya, 500 bayloodaa laga soo dhigaya. Waxa weeyaan halkaas soo tala lainoo qosi. Haddaynu maanta taa la sagno kala bixi mayno. Haddii kale inaa ka sarreyno, 500 markuu dirto 1000 baynu diranaynaa, inamana soo agmari karo. Kana khayraad badan, kana tuntuun wanaagsan, kana karti badan. Yaynaan hoos dhicin, yaa laynoo sikhirin, yaa laynoo sikhirin. Halkaynu ku baxsanna wax halkaa ninka gudaheena ka soo jeeda caynkaa ina dhahay waa nin doonaya fadhiga in lagu qaado. Mid baan doonayo ka ilooba, intaasna raalli aada. Waxaan doonayaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mar walba la dhaha Somaliland baanu ku matalaynaa. Ninka kursigaa la fadhiisinaya balaaskaas waa ka ugu xaaraansano. Ninka halkaa la fadhiisinaya waa nin suuqa mashkax lagu soo geliye, laab la soo saaray. Waa ninka waxa kursigaa la fadhiisinaya, nin waxaa la soo helaya nacaybshaha iyagu dirka iyo daaroodkuba inoo hayaan, inoo haya daarood iyo hawiyaba waxa ka jira ee siyaasiyiinta ku jirta. Hawiye ma wada he, siyaasiyiinta ku jirta. Waxaa lasoo laga dhigaya kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa la geynayaa nin inaga neceb oo ka fog ayaa la keenaya. Waxaa taa daliilo ah daraartii dhawa siciidana waad arkayseen xafladdii la isugu yimid caleemasaarkiisii. Hawiye iyo daarood unba ahayd, inta kaleba daba socod bay ahayd, way hoos socotuune. Labadaas ahayd, labada tunka weyn labadaas ahayd. Labadaasi waxaanay ku hadal, waxaa ku hadlay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, waa ninka Saalax la yidhaa ayaa ka fog macnaa nacayshaha ku jira iyo dalkeena iyo dadkeenu baynu gacan galno. Ninka doonayo ninkaasaa ka fog. Wuxuu ku hadlay oo aanay iyaguba ku hadal, haween aanu ku hadal, daaroodna aanu ku hadal, oo loogu sacabeynayay. Wuxuu yidhi aan war aan idin dardaaro maanta wax nooloo Somaliland, Soomaali diidka waa Isaaqa, wax yeeli karoo la dhigi karo, horena wax u yeelay waxaa jira Siciidani.
Intaydaan kala tegin ninka maanta Soomaali diidka reerka Isaaq la yidhaahdo tan Soomaali diid oo ku dhex jira meesha, ninka maanta meel saari karaa ama la dhigi karee la garanayaa maanta waxa weeyaan waa Siciidani. Siciidani waxaanu leenahay aanu kaaga mahadcelin calankii buluugga oog baad geyso, adigaa qaado oo gaadhsiiyey. Iminkana waxaanu kaaga fadhinaa intaa kaga hadhina Hargeysa gaadhsii. Hargeysana waxaa lagu gaadhsiinaya burbur iyo baaba iyo halaag iyo xasuuq ayaa lagu soo gaaraya. Waa ninka ra'iisul wasaaraha inala waxaan ku matalaa Somaliland oo dadka iyaga berigii hore waa lagu gafay aan lahayn halku ka odhan waa lagu gafay, ha la soo dhaweeyey xitaa ama ha yeelana ma yeeline. Ninka maantana kuu quraya in la xasuuqo ti ka waran la deysto waa ra'iisul wasaaraha. Ninka ku yidhi waxaan ku matalayaa Somaliland waa ninka ka foge ka xun. Siciidani ha loo xil saara buu yidhi. Calanka buluugga ah maanta oog baad geysay, maanta halkaa Hargeysana gaarsiiyo. Dee Hargeysa dhimasho iyo waxa lagu gaarsiinaya dhiigbaxba ayaa lagu keeni karaa. Waa ninka taa inoo quudha halkaa gaarsiiyey. Waa ninka deetana raaciyey yidhi waxaan idiin sheegayaa rag waxaa haysaan Siciidani gacantaa laga geliya ciidan, hub wixii lasoo helana Siciidani gacanta laga geliyo, dhaqaalo wixii laga soo helana dir iyo daaroodba Siciidani gacanta laga geliyo, isaguna ha lagu guro Siciidani dagaalka wad. Waa xasuuq Soomaali diidka kii u riyaaqaya weliba. Ninkaas cisho dhaweyd haddana wuxuu dul taagnaa nin talaajad lagu jiray, nin iska naxayo ka naxayo iska dhigo, ninkii la dabay talaajada lagu riday ayuu ereyga haddana uu ku dhex daray. Maalin buu hadlo, maalintiina wuxuu ku daray, wuxuu yidhi macna ninkani waa inuu cadaalad helaa, macnaha dad kalaanu ku gaadaynaa oonu indha sarcaad u dhiganaa aanu ka dhiganaa meel cadaalad ka jirta iyo dad deetana maanta walaalaheena waxaan ugu sheegnay suu dhabo ninkan cadaalad baa nuu doonaya, ha loo hela cadaalad. Boqolaal qof oo kale ayaanu soo wadnaaye. Cidaad wadaad geyn doontaa meesha, cidaad wadaad geyn doontaa. Soomaali diidna maaha Ramansa iyo Abakor iyo Daroor iyo deetana qaxoontiyada harta sheekha waxaa daadsanaa dhibaato iyo hadimo iyo xasuuq loo geystay. Hargeysana sawirkeeda waad haysaa. Ina Guuleedda isaguna ka hadlaya cisho dhaweyd horena waa ninka faraha ugala bixila, waa ninka dhalinyarta qaadaya Eritrea u diraya, waa ninka xiqdiga baaba iyo deetana burbur ka shaqaynaya, waa ninka deetana dhibaatadii hadimadii ciilka ka fara badan waay, waa ninka burburka un ilaa beri ka hadduu ra'iisul wasaare yahay iyo hadduu maanta baarlamaanka deetana xildhibaan yahay intaba waa ninka weli markuu soo hadlaba burburka Somaliland ka taliya weeyaan ee kaba xunay ka fog ee kaba seexan la jiritaankeeda ka seexan la. Wuxuu shadhow isaguna ka hadlayay, ka daba yidhi kaasoo ka dambeysay ra'iisul wasaaraha kale, wuxuu yidhi isaguna 60kii waxaan laga sheekaynayaaba waa been, waxbaba kama jiro. Aqoonsiga la sheegayo madax banaanida 30ka dowladda tana maanta soo dhawey madax banaanida tana aqoonsaday ee la sheegaya waaba been buud iyo barobaganda la dhisay. Wuxuu yidhi weliba waxay la soo taagan yihiin waana la laayay, dee melihiina waa dhacday, waxaana laga aamusaa taa la daaya laga aamusaa. Dee wixii dhibaatadii berigii kuu daysay markuu ku daayo oo kuwan aad dhex taagan tahay adiguna aad ka xun tahay, waxay la soo taagan yihiin buur balda nimankaas intay inoo jiraan ayaga hadda waa nimanka doorashadana ka warramaya, maxaa ka galay? Waa nimanka doonaya inay cid ugu dhex darsadaan, waa nimanka doonaya inay dadkana hogaamiya dalka iyo dadkaba wareejiyaan. Annana taa waa u soo jeednaa. Taa markay ka fursan weyda inay guulada aa wadaan, wallaahi laba arrimood bay noqon. Somaliland burburkeeda ku soconaysaa, inaad burburisaanna waa doonaysaan, halka arrinta saa wax u wadaanna waanu arkaynaa. Sidii faqashana guryahoo dambe laysugu soo geli maayo, ila waa faqash waxa xambaarsantihiin laysugu soo geli maayo, taa diyaar maayo. Haddii la burburiyo xukuumaddaanu maanta dhisanayba, haddii la isku raacaba la burburiyo, cid waliba meel bay ka soo jeedaa. Xamar ninkii doonaya taa ku darsanaya deegaankiisa, kii kale doonayaana waxa weeyaan caynkan saddex wala bilaan ku maraynaa. Waanu arkaynaa in isxambaarsan guryahana inaan guryahana lagu soo gelin oon faqash dambe inaan anu gacan gelin. Haddii la burburiyo taa haddii la burburiyo, wallahi lafti nagaa baan nahay. Soo lafti nagaa markaad harshaa baa lafti nagaa ma tirahan, wallahi soo idima odhan labada jeer baa lafti nagaa baan nahay. Annaga intaanu qayb u helo Somaliland yeelana deegaanka, wallahi kaasaa qaadanaya. Faqashtaad xambaarsan tihiin wallahi inaanay qaadanin, bilahi inaanay qaadanin, oona guri aan soo gelin deegaan waxaanu Somaliland uga helo lafti nagaa baa leh. Ku xisaabtama taa. Dagaal haddii loo baahdana 50 ku soo kaxayo daarooda, 50 ku meenu keniyo kuwa Oromada silsiladista isugu kay keena calimataan. Wallahi inay Siciidani fadhiga noogu keeni, Qaramada Midoobena ma maqlayaan. Waanu la soconnaa ujeeddada la wato. Taa maanta inaga dhexaysa haddii la burburiyo, ha ku xisaabtamin intoo la burburiyo Isaaq wax dambe isku darsanaya, wallahi inaanu isku darsanayn. Taa inoo dhexaysa ku soo daalay ee lagu dhabar jabay ee nu adkaysanayno ee wax waliba noo gaadhayo inoo gaadhay, haddii taa maanta la burburiyo wallahi inaanan wax dambe isku darsanayn. Annaga waxaa le deegaanka iyaga lafti nagaa, annaguna caws kuwanaanu wadaagnaa iyo biyo kuwanaanu afgaranaynaa. Wallahi inaan faqash dambe gacanta inaan guryahana lagu soo gelin iyadoo la isxambaarsan yahay lagu soo gelin. Waxa la wadado aanu arkaynaa iyo Somaliland jiritaankeeda lagu duulaya la burburiyo la doonayo. Ha ku xisaabtamin inta la burburiyo meel la wada maray, wallahi inaan wada marin, wallahi inaan nalana hoos gelin xaaraantii. Waanan u madax bannaan nahay taa.
Halkaasaanu safgarana deegaankaasanu biyo iyo baadba oromaanu wadaagnaa. Haddii laga joogsan waayo oo mise wax wada dooni weyno oonu doorashada soo qurux badan wada qabsan weyno oo ragga maanta ninba meel u duulaya sa ayaxa deetana kala oogsanaya, nin walba meel deetana cadowga deetana uu kala soo shawraya iyo dalka iyo dadkaba lasoo iibsanaya, xoolaha lagu soo guranaya, haddii dib looga fadhiisan waayo taasi ay dhacdo, taa ku xisaabtama. Ha u qaadan in adeer in sidii faqashta guryaha inaanu moognahay in lays xambaarsan yahay oo tiyo la xambaarsan yahay, faqashtiyo la xambaarsan guryaha naloogu soo gelayo, wallahi bilay ka tahay. Waa la soconaa taa. Labadana bay noqonaysaa inay wada jirto iyana kala tagto. Waa lafti nagaa meel walba soo jooga, lafti nagaada, lafti nagaa, wallahi waa isaga soo wallahi damaan odhan annaga deegaanka iyagu leeyihi. Haddii la burburiyo faraha lagala bixi waayo inaanaan dib u gacan gelin, ha wallahi inaan u gacan gelin. Tacab fara badan baa naga soo maray. Eerya dhulba waa laga duqeeyey, meel walbaa la isku duqeynayey, dhibaato fara badan baa naga soo gaadhay, hanti fara badan baa ku burburtay. Isha Boorama ka soo dhacayay 24aad diyaaraddu airportkay ka kacaysay. Laga bilaabo hawlada haddaa maqashaan, haddaa maqashaan idaacadda, haddaa maqashaan, haddaa maqashaan Jigjeer, haddaa maqashaan guri kama taagnayn, intuba halkaasi ka soo dhacayso kaa fuufaysay. Diyaarad baa meesha ka jirtay, anna ayaa nagu duqaysay, waxaa nagu duqaysay biyashiinaha inay higis bay ku xasuuqday, anna ayaa ku xasuuqday, geedee bay ku xasuuqaysay, maluugtay ku xasuuqday, udaan bay ku xasuuqday. Qudhac Raamaalo 50 kilomitr si dagaal si gaara ayuu jananka militarigu noola dagaal galay. Qudhac Raamaalo 50 kilomitir ku jira ayuu meydkayga ku aasay, diyaaradda ku duqaynaysay. Halkaasoo Xabashigu hanjabay, uu yidhi wallaahi mar dambe hadday soo noqotay inaan dagaalka geli. Kolka Qudhac Raamaalo ku laysan waa Xarshin degmada u xigta, waa 50 kilomitir ama 60 kilomitir bay Itoobiya ku jirtaa. Minilaa halkaas isaga dab qaatay. Ma nimankaasaa lagu soo celinaya? Geedeeba dhaawaca waxa qaadi waayay gal saxar ilaa geedeeba qaadi waayay. Geed walba 30 nin baa hoos yaallay. Haddaad maqashaan habeenkii dhaawaca la qaaday, haddaad maqashaan waa dhaawacii geedeeba laga qaaday. 2000 oo inan baa laga qaaday halka Dhegaweyniya waa kuwan iyo Kaahin iyo kuwa beenaale markhaatigiisu fogeeya. Dhegaweyne waa ninkii gacantiisa ku dhigay. Waa geedeeba ilaa gal saxar buu dhaawaca laga qaaday. Haddaad maqashaan habeenkii dhaawaca la qaaday. Dadka waxaa sida tan aanu gelin ka soo doogna baaqi ka soo doogna, haddana maanta la gacan gelinaya, wala inaan la gacan gelinaya ee meel kale aanu ku eegnaa deegaanka iyaga. Haddii maanta taa aynu kusoo daala aynu wada yeelan weyno oo dib looga fadhiisan waayo, ayor ma lacag intoo laska soo qaata tan la burburiya, haddana meel ba wallahi intoo dhan la xambaaran naloo geynin. Ku xisaabtama taa. Aan waxayna ku faraadegna nimayo, labadaas ma la kala dooranaya, waxayna ku faraadegna in la moogayana hamuudina waxaan wada yeelano wada ilaashano. Dee haddaynu meesheena burburina, waxa weeyaan nin walba halkiis bixinaysa buu kafad ku dilaya, ayuu ka baxaya. Waanu arkaynaa baarlamaanka waxa laga samaynayo, waanu arkaynaa xisbiyadu waxay samaynayaan, waanu arkaynaa Nairobi waxa ka jira, waanu arkaynaa Qatar waxa ka jira, cid walba waa arkaysa, Somaliland dhan baa arkaysa. Codka Xasan Sheekh iyo dadna kii waxa la fuliyey, dadna in Khaliifa halkan ka fuliyey, haddana codka maanta Xasan Sheekh iyo amarka Xasan Sheekh uu samayn kari waayey cadowtinimada ayaa haddana rag kale u fulinaya, gudaha looga fulinaya, looga fulin maayo. Haddii laga fulinaya ninkii isagu isbixinaya naf iyo nuurro kaasaa u tegi doona. Antaa yeelo nimayo, meeshan aan wada ilaashan. Dadnimadu taasi ku jirtaa iyo maamuusta ku jira jirtaa gariyo quruxda iyo sharaftu waxay ku jirtaa aynu meeshana wada ilaashan. Waxaan ka xanaaqsanahay nimayo nimankaa yaan la isu soo xambaaran, yaan la isu soo xambaaran. Intaasaan taa kaga baxaya. Wixiinan aan wada ilaashano oon dadna wada ilaashano, waxba ma kala yihiin, waxba ma kala lihin. Dumarka iyo maatadii carruurta yaan la kala dilin. Shacabkana waxaan leeyahay, hadday Garxajis tahay iyo hadday Arab tahay hadday Awal tahay iyo hadday tahay dadna Samaroor iyo Ciise hadday tahayba, ilma adeeryaal, nimanka siyaasiyiinta ka baxo, aan waxayna wada ilaashano. Nin walba ubad iyo carruur baad samaysatay, guri iyo hanti iyo waxbaad samayso, nolol baad samaysatay. Imikana ta soo foolay waata ubadkaaga guusheedu iyo faa'iidadii adigu soo tacabtayba maanta laysoo hayo. Xasan Sheekh annaga loo soo wareejiyo uu leeyahay oo inay kuwiisu dheefsadaan doonaya, kuweeniina ina mijaxaabiyaan bay rabaan. Ninowna ninkaaga ha ku daba joogsan munaafaqad, aynu meel ka wada joogno oonu waxayna ilaashano. Muuse berintu tagay waa ninkaa weyn, wuu inoo dadaalay. Aqoonsiga hadduu keenama gurigiisu geynaya. Niman baa waxay la taagantahay, nin baa igu dhaadhow aanu sheekaysanay, wuxuu yidhi Muuse Bixi aqoonsigan iyo waxay meeshaan ku dhuftay buu iga bilaabay. Maxay ahayd halkan meeshan halkan u dambeysay ku dhuftay? Maxay ahayd? Waa maxay waxtan buu keenay aqoonsigan haddana uu ninkii soo gola xadho? Maxay aakhirka waxaan wadno? Ninku wuxuu igu yidhi bal haddaynu waxba ka dagaalamaya libintaa markaa miyaynu iska siinaa? Baleekaad halka laga dagaalamaya. War Muuse Bixi hadduu aqoonsi kale ma gurigiisu la tegay, uu naga tegi, aduu ku wareeg. Markaa rag baa ka dagaalamaya madaxoodii caqligoodu taagayba, Muusa libin keenaya taagay. War soo cidunima keenton hadduu keeno soo halkaa ka bixi maayo, ma gurigiisu la tegaya aqoonsiga? Ka daaye nimayo, ka daaye. Waxaan la yaabnano arrin ka daaye, wax laga sulaado waynu ku gacan galnay, waxaana ka daaye iyo doqonnimada intaan ligeenaan isu loogin. Dir iyo Daarood midna ma samayn karaan, saaqayn waxaan ma samayn karaan. Nina ninkiisa nooma loogi kare, ka daaye. Waxaan aan ka xishoonno waxyaalaha barkood, nolosheenaan dhowr. Intaasaan taana kaga baxaya. Aan waxayna ilaashano, soo dhaweyno, ku mitidno, nolol kama dambayso. Aqoonsigaa maanta inoo taaganano ku mitidno, nina ha weydiinina. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.